Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu bilownay suuratu lbaqara, tafsiirkeedaynu bilownay, darsigii ugu horreeyey ayaynu gallay. Suuradda qeybteeda hore saynu sheegnay waxay ku saabsan tahay saddex qolo. Shanta aayadood ugu horreeyaa waxay ku saabsan yihiin mu'miniinta. Labada aayadood ee ku xigaana waxay ku saabsan yihiin gaalada, gaalnimada caddaysanaysa. 13-ka aayadood ee ku sii xigaana waxay ku saabsan yihiin munaafiqiintay ku saabsan yihiin. Munaafiqiintu waa maxay? Almunaafiquun waxaa laga keenay min annifaaq. Nifaaqana waxaa la yidhaahdaa asal ahaan waxaa laga soo qaatay naafiqaa'u lyarbuuc. Bahasha walada la yidhaahdo ee jiirka u yaro eeg waxay samaysataa god laba af leh. Af waa muuqdaa, afna intay dalooliso godka meel kale af uga yeesho ayay ciid yar saartaa. Korka waxaa laga moodayaa afkaa keliya inuu leeyahay, afka yare kalena waa bannaan yahay, laakiin ciid yar baa saaran, iskuma dhegsana, waa la dalooliyey. Marka dambe ciidda yar waa ku rogtay. Khatar hadday dareento oo xaggan laga soo galo, kaa kaley ka boodaysaa. Afkaa qarsoon ee kale godka ay u yeeshay baa naafiqaa la yidhaahdaa. Asalka munaafiqa halkaasaa laga soo qaatay. Waa magac islaamiya oo waagii hore lama isticmaali jirin erayga munaafiq, ishtiqaaquun mooyaane, halka laga soo ishtiqaaqay uun mooyaane. Waxaa looga jeedaa wixii daahirkoodu iyo baatinkoodu iskhilaafsan yihiin baa nifaaqa lagu itlaaqaa. Almunaafiq waxaa looga jeedaa waa qofka gaalnimadana qarsada, islaamnimadana muujista. Islaamnimo beenbeen ah ayuu muujisanayaa oo aan niyad ka ahayn oo aan dhab ka ahayn, gaalnimadiina hoosta ayuu ku qarsanayaa. Waa kufri caloolaad baa la yidhi. Waadada qaar markay laqbaynayaan kufri caloolaad bay yidhaahdaan. Waa uurka in gaalnimo lagu qarsado, afkana islaamnimo laga muujisto. Nebiga nacaybkiisa iyo colaaddiisa iyo beeninta la beeninaayaa la qarsanayaa masalan, islaamnimona waa la muujisanaya. Waxaa la doonayaa muslimiinta dhibtooda inuu ka nabadgaluu rabaa. Waa gaal mowqifkiisii caddaysan kari waayey oo sida gaalada kale ay u caddaysanayso aan u caddaysan karin. Marka wuxuu rabaa hoostana gaalnimadiisii inuu haysto, korkana inuu markaa muslimiinta dhib inay ku sameeyaan uu iskaga ilaaliyo shahaado beenbeen ah oo aan niyad ka ahayn oo dhab ka ahayn. Marka iyagu isu gaar noqdaan gaalnimadoodii bay markaa shubayaan. Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum, kufrigii iyo gaalnimadaan idinkula macnahay bay ku odhanayaan gaaladii. Innamaa naxnu mustahzi'uun, waa iskaga dheeldheelaynaa markaannu ku leenahay waanu rumaynay iyo wax la mida, dheeldheel baan uga jeednaa bay yidhahdeen. Nifaaqii waxaa loo qaybiyaa haddaba laba qaybood, nifaaqu alakbar iyo nifaaqu alasghar. Munaafiqnimadii weynayd waa ta gaalnimada la qarsanaayo, islaamnimadana la muujisanayo. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay ka yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu dabaqadda naarta ugu hoosaysay ku sugnaanayaan oo gelayaan. Naartu siday u kala hoosayso bay u kala cadaab kulushahay oo u kala daran tahay. Sida jannada darajaadkeedu siday u kala sarreeyaan ay u kala mudan tahay ayaa markaa dabaqaadka naartuna ama darakaadka naartuna siday u kala hoosaysay u kala daran tahay. Markaa dabaqadda naarta ugu hoosaysay gelayaan kuna waarayaan abad alaabaad. Waa sidaas. Waxaa jira nifaaq asqar waxa la yidhahdo, ama nifaaqun duuna nifaaq, nifaaq kaa ka waabsanoo ka yar, ama la yidhahdo nifaaqun duuna nifaaq, ama munaafiqnimo ka sokaysa munaafiqnimadii weynayd. Taasi waatuu ka cabbiray Xasanulbasri taabicigii la odhan jiray nifaaqulcamal, oo wuxuu uhi annifaaqu nifaaqaan. Xasanulbasri baa odhanaya.
Nifaaqu waa laba nifaaq weeye: nifaaqu takdiib wa nifaaqu camal. Waa nifaaq beenin ah oo gaalnimo iyo beenin la qarsanaayo, iyo nifaaqu camal, iyo nifaaq camalka ku saabsan oo qofkii marka waxa weeye xaggii yacni ictiqaadka ictiqaad gaalnimo ah ma qarsan, laakiin daahirka camal wanaagsan buu muujisanayaa, baatinkana acmaal xunxun ayuu samaynayaa. Kaasi waa ka axaadiisu sheegayso aayatu lmunaafiqi halaas: ida xaddasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Calaamadda munaafiqu waa saddex: hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, hadduu ballanqaado waa guub yeelaa ama waa ballan furaa, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Xadiiska kale saxiixu wuxuu sheegayaa, labaduba saxiix ay ku sugan yihiin: arbacu man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, waman kanat fiihi khaslatu minhuna kanat khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha. Idaa xaddasa kadab. Calaamadda munaafiqu afar weeye. Afartaasi kay ku sugan yihiin munaafiq khaalisa weeyo badhaxla. Ka mid ka midi ku sugan tahayna khaslad munaafiqnimo ah baa ku sugan ilaa uu ka tegaayo. Idaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Wa idaa caahada ghadar, hadduu ballan qaadana waa ballan furaa oo waa buriyaa. Wa idaa khaasama fajar, hadduu doodana waa xadgudbaa. Hadduu cid la doodaayo ama la garnaqsanaayo waa xadgudbayaa, oo xaq lagu leeyahay inuu duudsiyo ayuu rabaa, ama xaqaanu lahayn inuu sheegto ayuu rabaa. Afartaasi waa khisaal nifaaqiya. Munaafiqan khaalisan waxaa laga tilmaamayaa haddii aanu markaa waxa weye xaggii ictiqaadka aynay saamaynin waxa uu sheegaya. Beenta uu sheegaya haddaanu Ilaahay iyo rasuulkiisa u been sheegayn, oo caqiide aanu rumaysnayn aanu odhanayn waa rumaysnahay, oo ictiqaadkii saxdee lagu aaminay aanu khiyaamaynayn oo kufri qarsanayn, ee xadiisunaaska uu markaa beenta ka sheegaayo, ballanka uu dadka u qaadayo uu ku ballan furaayo, yacni ballanka uu qaadaayo uu ku ballan furaayo, dadku waxay ku aaminaan uu wax ka khiyaamaynayo, waxay noqonaysaa waa nifaaq munaafiq nifaaqiisu camali yahay oo badhaxla' baa laga tilmaamaya. Ee loogama jeedo inuu acmaashaa uu la yimi ku gaaloobayo oo milladda kaga baxaayo, dabaqadda naarta ugu hoosaysa uu gelaayo, muraadku ma aha oo ku waaraayo. Ee ashyaadaasi waxay noqonaysaa haddii aanu markaa dee xalaashanin macaasi iyo dembiye iyo fisqiye uu la yimi, akhlaaqdii munaafiqiinta wax ka midan uu la yimi ayuunbay noqonaysaa. Waa yahay, waxaynu soo marray ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kufri maxaa la yidhahdaa? Alkufru fi llugati alsatru waltaqtiya. Kufri luqada waxaa lagu yidhaahdaa qarinta iyo asturaadda ayaa la yidhahdaa. Saas aawadeed baa dadka beeratada ah luqa ahaan kaafir waa lagu itlaaqi jiray, iyagoo loo jeedo siidhka inay arlada ku qarinayaan oo ciidda ku rogayaan. Ila kelmaddu waxa weeye satri iyo taqdiya ay markaa ku saabsanayd. Aayadda suuratulxadiidna labada tafsiirba waa la saaray, azuraac lagu fasiro iyo in la yidhahdo gaalada laftoodaa loo jeedaa. Sharci ahaan kufri maxaa la yidhahdaa? Sharci ahaan kufri waxaa la yidhahdaa cadamu liimaan, iimaan in la waayo, iimaan lala iman waayaa la yidhahdaa. Rumayn wax la yidhahdo lala iman waayo, sawaa'un kaana macahu takdiibun aw cinaadun aw nifaaqun aw shakun aw naxwu dalik. Iimaankii haddii la waayo, iimaan lala iman waayo aslanba, wax kastaba iimaanka ha lagu waayo, takdiib ha lagu waayo daahiran wa baatinan laga beeninaayo, juxuud ha lagu waayo afka laga beeninaayo walow qalbigaba ha laga qarsanaadee, cinaad ha lagu waayo oo waxa weeye iyadoo la qirsan yahay in markaa laga kibro, kibir loo diido. Iba iyo istikbaar iyo cinaad waa isku mid. Waxaynu ugu tegi doonnaa ilaa ibliisa abaa wastakbara in sha Allah, halkaasaynu ugu tegi doonnaa.
Kufru libaa'i walistikbaar waa la yidhahdaa, kufrulcinaadna waa la yidhahda, waa bimacnan. Waayo kufriga Ibliis juxuud ma ahayn, ibaa iyo istikbaar buu ahaa, waa cinaad. Markaa nooc kastaba ha noqoto waxa lagu waaye iimaankii in la waayo aslanba ayaa waxaa la yidhaahdaa kufri ayaa la yidhahdaa. In iimaanka lagu xasriyo takdiib oo lagu koobo ama juxuud lagu koobaana waa arrin khalata oo aan sax ahayn, walow a'immada qaarkood haba ka dhacdo yacni inay markaa saas yadaa ku cabbireen ama ay ku fasireenbe, ama Ibnu Jariir ha ahaado ama Taxaawi ha ahaado ama mashaayikh kaleba ha ahaadee, qadiiman wa xadiisan arrinka noocaasi waa khalad oo sax maaha, marar badanna waa caddaynay. Marka waxaa lagu gaaloobaa takdiib keliya ma aha iyo beenin keliya, juxuud keliyana ma aha. Yacni shay kasta oo sharciga laynoogu sheegay in lagu gaaloobaayo qawlan aw ficlan aw ictiqaadan aw shakan aw tarkan waxay noqonaysaa kufri bay noqonaysaa. Waa yahay, waxaynu ka bilaabaynaa darsiga aayadda 16aad. Allah waxa uu yidhi: ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhuda. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay sifadaa lihi waa munaafiqiintaase, aladiina kuwii weeye ishtaraw adalaalata baadida beddeshay ama iibsaday, bilhudaa hanuunka ku beddeshay, oo hanuunkii bay ka tageen baadidii bay doorteen. Ishtiraaga marka la sheegaayo labada ka laga tegaayaa ba'da la geliyaa, ka la qaadanayana ba' lama geliyo. Ishtarawu dalaalata baadi bay iibsadeen, bilhudaa hanuun ay ka tageen bay ku beddesheen baadida, oo baadidii bay qaateen, hanuunkiina waa ka tageen. Famaa rabixat may macaashin, tijaaratuhum baayac mushtarkoodu ma macaashin. Yacni waxaa loo jeedaa iyagu kuma macaashin tijaaradoodii iyo baayac mushtarkoodii. Waxaa loo isnaadiyey ribxiga la nafinaayo tijaarada lafteeda, laakiin cidda macaashi lahayd ma tijaarada lafteeda mise waa iyaga? Maya, waa iyaga. Marka isnaadku waa isnaad majaazi ah. Wamaa kaanuu muhtadiin, wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina qaar hanuunayna may ahayn, oo waxa ay sameeyeen kumay hanuunin ee waa baadiyoobeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay ka tageen hanuunkii iyo iimaankii munaafiqiintaasi, baadidana ay doorteen, oo nifaaqa iyo shakiga iyo gaalnimaday qarsanayaan iyo xumaanta waa baadi ay doorteen. Taasna markaa mid ay ka macaasheen maahay, way ku khasaareen. Khasaarahaasina wuxuu yahay khasaare abadi ah oo aan laga kabanayn, waayo khasaaraha adduunyada waa laga kabtaa, way dhacdaa in laga kabto, laakiin khasaaraha aakhiro kabasho male. Naar marka abadi ah bay geli doonaan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda ay istabdaluuha bihi, baadiday ku beddesheen bihi ay bilhudaa oo hanuunkii ka tageen. Famaa rabixat tijaaratuhum, baayac mushtarkoodii ma macaashin, ay maa rabixuu fiiha iyagu kumay macaashin, fiiha ay fi tijaara, baayac mushtarka gudihiisa kumay macaashin. Wuxuu ku ishaarayaa cidda markaa macaashi lahayd haddii la macaasho inay iyaga noqon lahayd, ee tijaaradu tii lagu macaashay noqon lahayd, ee ta macaashi lahayd ma aha. Ta macaashi lahayd waxay noqon lahayd iyaga laftooda. Marka tijaaradii baa loo tiiriyey macaashkii la diidaayey, waxaana loo jeedaa iyagu tijaarada gudaheeda kumay macaashin. Maa rabixuu fiiha waa isnaad majaazi baa la yidhahdaa, ficilku cidaanu ka dhicin marka loo tiiriyo. Bal khasiruu waa khasaareen, limasirihim ila annaari almu'abbada. Khasira laazim iyo mutacaddi bay labada mid walba leedahay. Khasiruu anfusahum waa markaa mutacaddi baa laga dhigay, nafahoodii bay khasaareeyeen, iyagu waa khasaareenna waa la yidhahdaa. Limasirihim ila annaari almu'abbada, noqodkay u noqdeena ahaadeen qaar ku sugan naar, yacni markaa abad laga yeelay, almu'abbadati calayhim korkooda abadi lagaga yeelay oo weligeedba ay ku sugnaanayaan abad alaabaad. Waayo gaaladu inay naarta gelayso kuna waaraysaa waa abadi. Waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Naarta gaaladu gelayaan inay abadi tahayna, khuluud abadiya ay tahayna, saddex aayadood oo qur'aana Ilaahay ku sheegay.
Wa fii suurati annisaa aakhirkeeda iyo fii suurati alaxzaab aakhirkeeda iyo fii suurati aljin. Intaan abad lagu qaydayn waa badan tahay, laakiin saddexdaa mawdic baa naarta in abad lagu qaydayaa qur'aanka ku soo aroortay, abadan la raacinaya. Jannadana 8 mawdic bay ku soo aroortay iyadoo abad lagu qaydaayo. Waa 11 mawdic bay isku noqonayaan, 8 jannada ah iyo 3 naarta ah. Wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa casharatin yaqiina, waatuu Calaamuddiin Asakhaawi odhanaya. Abadan oo khaalidiina ka dambaysaa 11 goor bay qur'aanka ku timi oo yaqiin ah oo dhab ah. Wamaa kaanuu muhtadiin, may ahayn qaar hanuunsan, fii maa facaluu waxay sameeyeen qaar ku hanuunsan ma aha, ee way lunsanaayeen. Laakiin iyagu isumay qabin inay lunsan yihiin ee waxay isu qabeen inay hanuunsan yihiin. Saas aawadeed siday samaynayaan inay caqligii iyo xikmaddiiba tahay bay u qabeen. Waa sababtay ugu sheegayaan mu'miniintu inay sufaha yihiin ugu sheegayaan, iyagoo iyagu sufaha ah oo liita aan waxba garanayn oo qurun iyo qashaabiir marka waxaweyaan ah waxay markaa ictiqaadsan yihiin waxay qabaanba bay haddana isla quman yihiin oo isla toosan yihiin, oo waxa weeye siday markaa iyagu ku sugan yihiin inay caqligii iyo xikmaddii iyo aqoontiiba tahay iyo sidii ugu fiicnayd ay tahay ay u qabaan. Masaluhum ka masali aladii istawqada naara. Masaluhum ay sifatuhum sifadoodu ka masali aladii waa sidii kii sifadiisoo kale istawqada shitay naaran dab shitay, falammaa goortii adaa'at dabku ay ifisay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaaday ay ifisay, ay aladii xawlahu, dahaba allahu binuurihim, dahaba allahu ilaahay waa tegsiiyeyoo waa la tegey, ba'du waa tacdiyo, binuurihim nuurkoodii ayuu la tegey, wa tarakahum wuxuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaal gudaheed buu kaga tegey, mugdiyaal gudahood ayuu kaga tegey, laa yubsiruuna xaal ay yihiin qaar aan waxba arkayn. Oo lahe taraka waa tegitaankii halkaasuu u daayey, laa yubsiruuna markaa waa la xaalaynaya. Weji labaad waa jiraa, waa in la yidhaahdo wa tarakahum bimacnaa wasayarahum wuxuu ka yeelay fii dulumaatin mugdiyaal gudahood qaar ku sugan buu ka yeelay. Marka hore waa lagu tacalluqsiiyey uun markaa taraka, laakiin markan dambe waxay noqonaysaa kaa'iniina fii dulumaat, kaa'iniina la qadaraya marka waxa weeye mutacallaqa noqonaya, yacni markaa noqonaya mafcuulkii labaad. Ama fii dulumaatin aad ku tacalluqsiiso laa yubsiruuna jumlada aad ka dhigto mafcuulka labaad. Wa tarakahum wuxuu ka yeelay fii dulumaatin mugdiyaal gudahood xaalay ku sugan yihiin, laa yubsiruuna qaar aan waxba arkayn buu ka yeelay. Wuxuu Allah inoo sheegayaa masal. Waxaa jira wax la yidhaha amhaalu alqur'aan, maahmaahyada qur'aanka iyo masalada qur'aanka. Amhaal badan baa ku jirta qur'aanka. Ahlucilmiga qaarkood kutubay u gaar yeeleen, sida alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Amhaalu alqur'aan, kitaab mujallada oo uu ku fasirayo inta qur'aanka masal ku soo aroortay. Amsaashaa in la fahmaana aad iyo aad bay muhim u tahay. Ya wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Saas aawadeed taabiciinta qaarkood waatay yidhaahdeen, bacdu salaf waatay yidhaahdeen, masal amsaasha qur'aanka ka mida haddaan fahmi waayo naftaydaan hiifaa, waxaanan gartaa inaan caalimiinta ka mid ahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Cid kale ma weelaynayso kuwa cilmigale mooyaane. Masalkan waxaa loogu mahmaahayaa munaafiqiinta iyo xaalkooda. Laba masal oo kala dambeeyo weeye. Aw ka sayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun wa racdun wa barq, alaaya waa masalka labaadee markaa laynoogu sheegayo. Kanna waa kii hore waa yahay. Marka aan laqbada horta israacinno labada masalba. Summun ay hum munaafiqiintu summun qaar dhegala weeye oo xaqay ka dhegala yihiin. Bukmun qaar afla weeye oo xaqa kuma hadlayaan, waa kuwa aan hadlayn, waa afla yihiin. Cumyun waa indhala yihiin oo xaqay ka indhala yihiin. Xisi ahaan marka la eego way dhega qabaan, Oo waa hadlayaanoo waa nala'nala leeyihiin, oo yacni waa arkayaanoo dhagxantiiyo dhiraha waa ka bayidhayaan iyo haadaamaha. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa intaba inay xaqa ka dhegala' yihiin, ka indhala' yihiin, ka afla' yihiin. Fahum laa yarjicuun. Fahum yagu waa munaafiqiintee laa yarjicuuna ma noqonayaan oo baadidaa ka noqon maayaan ee way ku sugnaanayaan. Aw ka sayibin, ama tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay aw ka sayibin ay ka asxaabi sayibin, qaar roob u saaxiib oo kale ayay ka dhigan yihiin. Asxaab baa la qadaraya min baabi xadfi lmudaaf, wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Asxaabtaana waxaa laga qaadanayaa qariino waxa u ah yajcaluuna asaabicahum, jamaca la sheegaya waayo waa kuwii roobku u da'ay. Yajcaluuna aw ka sayibin aw ka asxaabi sayib, ama waxay ka dhigan yihiin qaar roob u saaxiiba, roobkaasoo min asamaa'i ay yanzilu min asamaa'i, samada ka soo degaaya ama samada ka imanaya, samada ka soo degaaya ama samada ka ahaanaya. Waxaa loo jeedaa daruuraha ka soo degaya. Fiihi dulumaatun, fiihi samada waxa ku sugan, bimacnaa daruuraha waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaal baa ku sugan. Min xaysu almacnaa baa loogu celinayaa damiirka. Asamaana waxaa loo jeedaa yacni daruuraha loo jeedaa, waayo roobku samada mabniyada ee toddobadaa kama yimaado, wuxuu ka yimaadaa daruuruhu ka yimaadaa. Daruuruhuna cirkiiyo dhulka waa u dhexeeyaan. Waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard. Marka erayga samaa baa laba macno loo isticmaalaa. Waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin wa inama alfadlu xaysu ashamsu waalqamar. Yacni sama waa lagu itlaaqaa wixii kaa sarreeyaba, xataa saqafka guriga sama waa la yidhahdaa. Falyamdud bisababin ila alsamaa'i suma liyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Samada waxaa looga jeedaa saqafka gurigaa looga jeeda. Marka roobkaa samada ka yimaada, anzala min alsamaa'i maa'a ay min asaxaabi baa loo jeedaa, daruuruhu ka soo dejiya roobka. Aw ka sayibin aw ka asxaabi sayib, ama waxay ka dhigan yihiin sidii qaar roob u saaxiib oo kale, roobkaasoo min asamaa'i ay yanzilu min asamaa'i, samada ka soo degaaya. Fiihi samada saxaab baa looga jeeda min xaysu almacnaa baa loogu celinaya damiirkee, ila samaa waa mu'anasa lafdigeedu. Fiihi ay fi saxaabi, damiirka mar baa loogu celinayaa macnaha shayga. Daruuraha waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaal baa ku sugan, wa racdun iyo onkod baa ku sugan, wa barqun iyo hillaac baa ku sugan, iyo hillaac ayaa ku sugan. Waxaa loo jeedaa marka roobku da'ayaa looga jeedaa, daruuruhu markay da'ayaan baa laga tilmaamaya. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, yajcaluuna waxay ka yeelayaan asxaabu sayibkaasoo yajcaluuna ka yeelaaya, waad xaalayn kartaa, yajcaluuna xaal ay ka yeelayaan asaabicahum farahooda ay ka yeelayaan, fii aadaanihim dhegahooda gudahooda qaar ku sugan ay ka yeelayaan. Faruhu dhegaha ma wada gelayaan, farihii waa weyn yihiin, yacni dhegtii waa ka ballaadhan yihiin, daraful usbuuc baa gelaysa. Waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Kulli baa la sheegay, juz baana loo jeedaa. Far quri xataa ma gelayso ee dacalka yare ugu horreeyaa gelaya. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, waxay ka yeelayaan farahooda fii aadaanihim dhegahooda qaar ku sugan bay ka yeelayaan. Waxay uga yeelayaan min asawaaciqi ay min ajli asawaaciq, danabada dartood bay uga yeelayaan, yacni danabkay ka baqayaan. Waxay uga yeelayaan xadara almowt, baqasho ay geerida ka baqanayaan daraaddeed. Laba cilaa la sheegay, min asawaaciqi ay min ajli asawaaciq waa cillo. Cillo labaad baa la raaciyey oo cilalku waa tacadudi karaan. Xadara almowt, baqasho ay geeri ka baqanayaan daraaddeed bay uga yeelayaan faraha qaar ku sugan dhegahooda. Weji labaadna waa la banneeyo, waa in ficil loo qadaro xadara almowt oo la yidhaha yaxdaruuna xadaran misla xadari almowt, waa baqayaan baqasho la mida baqashaday geerida ka baqayaan. Wallahu muxiitun bilkaafiriin. Wallahu allah muxiitun mid koobaabay weeye oo cilmi iyo qudra ayuu ku koobaabay bilkaafiriina gaalada. Weji labaad Wallahu Allah muxiitun waa halaagayaa bilkaafiriina, gaalada ayuu halaagayaa. Muxiitun bimacnaa muhlikun, uxiita bisamarih ay uhlika bisamarih. Yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum, yakaadu wuxuu ku siganayaa albarqu hillaacu, yakhtafu inuu markaa dafo oo tegsiiyo, absaarahum aragyadooda inuu tegsiiyo ayuu ku siganayaa, oo indhihii ka leefo ka dafo. Kullamaa adaa'a lahum mashaw fiih, kullamaa adaa'a lahum mar kastoo uu u iftiimaba hillaacu, lahum yaga uu iftiimo, mashaw way socdaan, fiihi ay fii daw'ih, ilayskiisay dhex socdaan. Hillaacu markuu walalac yidhaahdo waxbay yaro arkayaan, markaasay dabeedna yaro tallaabsanayaan oo yaro soconayaan. Wa idaa adlama calayhim, markuu ku madoobaadana qaamuu waa istaagayaan, waxba arki maayaan, meelay u dhaqaaqaan ma yaqaaniin, maxaa ka horreeya, mahaadaanba ma wax kalaa ma garanayaan, ma arkayaan. Walow shaaa allaahu, hadduu Allah dooni lahaa, ay an yadhaba bisamcihim wa absaarihim, la dahaba bisamcihim wa absaarihim, waa tegsiin lahaa maqalkooda iyo aragyadoodaba. Shaa'ada mafcuulkeeda waa la xadfaa, hadday shardiyo noqotona jawaabu shardigaa laga qaataa mafcuulka, jawaabu shardiga baa mafcuulka laga qaata. Marka la dahaba bisamcihim wa absaarihim baa ku tusinaysaa mafcuulu bihigu wuxuu noqonayo ay an yadhaba bisamcihim wa absaarihim hadduu Allah dooni lahaa, ila shaa waa mutacadiya, la dahaba bisamcihim wa absaarihim. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ina allaha Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba Allah waa u awood badan yahay, wax kastoo suuragal ah oo daatadiisa u mumkina u suuragal ah Allah wuxuu ku yahay qadiir, mid awood badan buu u yahay. Allah wuxuu inoo sheegay munaafiqiinta in loo yeelay laba masal ama laba tusaale oo loogu mahmaahay. Labadaa masal waxaa la ysugu cadfay aw ka sayibin min alsamaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen awdu wa bimacna alwaaw, naana alkhilaafata aw kaanat lahu qadara, ay wa kaanat lahu qadara, oo awdu mar bay noqotaa bimacna alwaaw liljamci, oo waxaa laga tilmaamayaa tan iyo tanba waa shabbahaan, waa qowl. Bacdi kale culammadu waxay yidhaahdeen may, awdu waa litafsiil, tafsiil baa ku sugan. Munaafiqiinta qayb ka mida waxaa lagu shabbahayaa qolada hore, nooca hore, masalka horea lagu shabbahaya. Munaafiqiinta qayb kaloo ka midana waxaa lagu matelayaa iyaguna tusaalaha labaad inay la mid yihiin. Iyagaa laba nooc loo qaybinaya, laba nooc iyaga ayaa loo qaybinaya. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhahaan awda waxaa looga jeedaa yacni marka lishaki binisbati lilmukhaatabiin laa binisbati ila allah, in la leeyahay haddaa idinku xaalkooda haddaa arki lahaydeen oo markaa ogaan lahaydeen waxay isku qaban lahaydeen mataasaa ku shabahdaan mise tan. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahi, marnaba shakiga loogama jeedo xagga Allah loogama jeedo, laakiin dadka ayaa marka waxyaalaha qaarkood yacni markaa ka shakin lahaa wakhtiyada qaarkood waxaa lagula khitaabaa binisbati sida iyaga markaa ay la noqonayso. Mawaadicda qaarkood baa sidaa lagu tawjiihiya. Waxaa ka fiican labada weji ee kale ayaa ka fiican. Waayahay, waxaa laynoo tilmaamayaa munaafiqiinta qaarkood waxaa masalkoodu ka dhigan yahay sidii cid dab shidatay oo dabkii markuu hareerahooda u iftiimiyey ilaahay nuurkii uu ka tegsiiyey, mugdiyaalna kaga tegey. Kuwaas waxay noqonayaan waa qaar iyagu markaa dib ka munaafiqoobay. Waxaa dhici karta dadka qaarkood marka hore intay rumeeyaan oo qadar iimaani ku sugan yahay, marka dambe munaafiqnimo inay u xubsiibtaan oo ay markaa kufri iyo gaalnimo ay ku dambeeyaan, ay qarsanayaan. Marka waxa weeye dabka ay shiteen waxaa laga tilmaamayaa in lagu matelayo iimaanka. Markii dambena waxaa laga tilmaamayaa in nuurkii laga tegsiiyey oo sabab iyagu la yimaadeen ayaa laga tegsiiyey xumaanaha ay la yimaadeen. Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawna bima akhlafu allaha, yacni marka waxa sabab baa loo sheegay. Hadda maarata marka dadka qaarkood baa waxaa dhici kartaa Xumaanay la yimaadeen daraaddeed in lagu ciqaabo, in la sii lumiyo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay iyagu iisheen oo xaqii ka iisheen, ilaahay qalbiyadoodana waa sii iiliyey. Ya yacni ciddii marka waxa weeye xumaanta marka waxa weye la timaadda, dee waxaa laga yaabaa xumaan kale in lagu sii ciqaabo. Waatay culammadu yidhahdeen ina min sawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha. Xasanada markaa abaalmarinteeda waxaa ka mid ah xasano kaleoo ka dambaysa inay timaaddo. Ciqaabta dembigana waxaa ka mid ah dembi kaleoo ka dambeeya inuu markaa yimaado. Dee dembigaas waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood sida dembiba dembi ugu dhiibaayo, kabiiraba kabiira ugu dhiibayso, marka dambe kufrigu inuu yimaado iyo gaalnimadi iyo munaafiqnimaduba. Hadda ma aragta markii laynoo sheegay nimankii reer Banu Israa'iil kuwii kufriyey, dalika biannahum kanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiya'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Yacni Allah wuxuu inoo sheegay aayaadkii Ilaahay inay ka kufriyeen iyo nebiyadii Ilaahay qaar ka mida inay dileen. Maxaa keensadoo sababay? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Kaasi wuxuu ku xasiloo ku dhacay cisyaankooda dartiis iyo xadgudubkoodii ay la iman jireene ahaayeen qaar xadgudba aawadeed baa keensatay inay kufrigiiyo gaalnimada ku dambeeyaan. Almacaasi bariidu lkufri. Qoladaas waa nooc. Qolada labaad waxaa laynoo sheegay aw ka sayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowt. Waxaa laga tilmaamayaa iyaguna yacni tashbiiha markaa mufrad iyo murakab, markaysaga culamada markaa way u fasiraan labada noocba, oo labada noocba markaa waa tilmaamaan. Yacni dulumaadka waxaa lagu shabbahayaa gaalnimada, yacni waciidka iyo goodigana waxaa lagu shabbahayaa, racdigana waxaa lagu shabbahayaa waciid iyo goodiga, yacni marka waxaana loo goodiyey ayaa lagu shabbahaya. Xujajka cadcadna waxaa lagu shabbahayaa sida marka waxa Jalaaldiin Asuyuutiba uu sheegaayo, hillaaca lagu shabbahayaa. Marka dhegahooda ayay markaa awdayaan oo daboolayaan si aynay u maqlin qur'aankii aynay u maqlin ya iyo waciidka ku sugan, oo dabeedna iimaanka aynay ugu iilan, dhagahay furaysanayaan si aynay markaa xaqii u maqal. Ya taasi markaa si aynay ugu sababin inay kufrigooda ay ka tagaan iyo diinkooda inay ka tagaan, taasi aynay ugu sababin, oo taasi agtooda ay ka dhigan tahay geeri oo kale ka dhigan tahay. Inay diinkoodii kufriga ahayd ka tagaan waxay uga dhigan tahay geeri, xadar almowt. Marka baqasho ay geeri ka baqanayaan, markay danabyada iyo onkodada maqlaan, dhegaha ay furaysanayaan, dhegaha faraha gelinayaan, waciiddadii qur'aanka iyo yani marka ayaa lagu tilmaamaya inay marka waxa weeye inay maqlaan ay iska ilaalinayaan iyo xujajka qur'aanka ku sugan. Waayahay, waxaa laynoo sheegay munaafiqiintaasi inay markaa yihiin qaar xaqii ka dhegala oo khayr ma gelayo, yacni markaa dhegahooda ma aqbalayaan samaaca qabuul, waa ka aflaa yihiin oo kuma hadlayaan xaqii, waa ka indhala yihiin, saasay ka dhigan yihiin, sidaas ayay ka dhigan yihiin. Allah waxa uu yidhi masaluhum, sifadoodu, ay sifatuhum fii nifaaqihim, sifadoodu markaysaga munaafiqnimadooda markaa ay la imanayaan sifadooda ku sugani, kamasali aladii, waa sidii kii sifadiisoo kale ama tusaalihiisoo kale, istawqada shitay, awqada shiday, naaran dab, ay fii dulmatin, mugdi gudihii buu dab shiday. Falammaa adaa'at, markay ifisay oo nuurisay, ay anaarat maa xawlahu, ay aladii xawlahu, kii hareerihiisa ahaaday markay ifisay. Adaa'a waxay leedahay laazim iyo mutacaddi mid walba, iyadoo mutacaddi ah waatan adaa'at maa xawlahu, oo maada ayaa markaa mawsuul ah cala asaxiix, qowl kale waa jira. Iyadoo laazimana aayadda 20aad bay inoogu imanaysaa, kulamaa adaa'a lahum mashaw fiih. Falamaa adaa'at, markay ifisay, ay anaarat maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaaday markay ifisay, oo fa absara uu arkay, wastadfa'a uu dugsaday, wa aamina uu ka aamin noqday, maa yakhaafuhu wuxuu ka baqaayey, dahaba allahu binuurihim, Ilaahay waa la tego, waa tegsiiyey nuurkoodii, adfa'ahu waa bakhtiyey, nuurkiibuu bakhtiyo mid bakhtiyey ka yeelay. Wa jumica adamiiru muraacaatan limacna aladii, yacni markaa damiirka waxaa loo jamciyey binuurihim, waxaa loo jamciyey muraacaatan, ilaalin la ilaalinayo daraaddeed, limacna aladii, alladii macnaheeda la ilaalinayo.
Alladii waxay ka mid tahay min siyaq alcumuum bay ka mid tahay. Marka waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa, macno jamac bay markaa leedahay. Ya siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladi lati alfuruucu, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqi. Yacni markuu ka hadlayo siiqa cumuumka, wuxuu tilmaamayaa siiqa cumuumku waa kulli iyo jamiic iyo alladii iyo allatii, furuucyaduna waa raacayaan, alladiina iyo allaati iyo alladaani iyo allataani iyo kuwaasna waa raacayaan. Cumuum bay wada faa'iidaynayaan, waa siiqii cumuumka weeyi. Waa yahay. Marka macno ahaan jamac buu ka yahay, lafdi ahaanna mufrad buu ka yahay. Dahaba allahu binuurihim, ilaahay wuxuu la tegey nuurkoodii uu tegsiiyey, baad waa tacdiyo. Wa tarakahum wuxuu kaga tegey fii dulumaatin, mugdiyaal gudahood buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaala kownihim laa yubsiruuna, qaar aan waxba arkayn xaalay ahaadeen. Maa xawlahum, wixii hareerahooda ahaaday xaalaynay arkayn. Mutaxayiriina ay wareersan yihiin can itariiqi, waddadii ay ka dayaysan yihiin, khaa'ifiina xaal ay baqayaan. Fakadalika haaulaa'i, kuwaasina saasoo kaley ahaadeen. Aaminuu way aamin noqdeen markii hore biidhaari kalimati aliimaan, kelmadda iimaanka inay muujiyeen bay ku aamin noqdeenoo seeftii iyo dilkii ay kaga aamin noqdeen. Fa idaa maatuu, markay dhintaan, jaa'ahum alkhawfu waalcadaab, cabsidii iyo cadaabkii baa u imanaya oo waa la cadaabayaa, cadaabulqabrigii baa la cadaabaya u bilaabmaya, cadaabkii kalena waa ka sii dambeeya. Hum summun, iyagu waa qaar dhegala. Mubtadihii baa xadfan oo la qadaraya, saas aawadeed buu Jalaaldiin Asuyuuti hum u qadaray, waa khabar mubtadihiisii la xadfay. Summun ay hum summun, iyagu waa qaar dhegala weeye, waa jamcu asam. Asamu fahuwa summun, acmaa fahuwa cumyun, abkamu fahuwa bukmun, waa saas, waa wada jamac. Summun waa qaar dhegala, can ilxaqi xaqa ka dhegala, falaa yasmacuunahu maqli maayaan, samaaca qabuul, maqalay aqbalayaan maqli maayaan. Samaaca qabuul baad odhanaysaa, qubuul ha odhan. Fataqabalaha rabbuha biqabuulin xasanin. Ma maqlayaan samaaca qabuul, maqalay aqbalayaan. Bukmun waa qaar afla, ay khursun cani ilkhayri, khayrkay ka afla' yihiin oo aynay ku hadlayn. Akhras ayaa mufrad ku yahay, khursunna waa jamaci. Can ilkhayri khayrkay ka afla' yihiin, falaa yaquuluunahu ma odhanayaan. Sheikh hore culammadii hore ka mid oo la odhan jiray Abu Caliyin Iddaqaaq ayaa wuxuu odhan jiray: man samata cani ilxaqi fahuwa shaytaanun akhras. Qofka xaqa ka aamusee sheegi waayaa waa shaydaan afla, ya shaydaan afla weeye. Ma isagaa ku daray mise culamo kale oo ka dambaysaa ku dartay? Waman takallama bilbaatili fahuwa shaytaanun naatiq. Kii baatil ku hadlaana waa shaytaan hadlaaya, shaytaan dhurmaya weeye. Falaa yaquuluunahu xaqii odhan maayaan. Cumyun waa qaar indhala, ay can ariiqi alhuda, waddada hanuunkay ka indhala yihiin. Falaa yarawnahu ma arkayaan. Fahum laa yarjicuuna ma noqonayaanoo baadidii kama noqonayaan, can idalaalati baadida kama noqonayaanoo hanuunkii uma noqonayaan. Aw ka sayibin, aw masaluhum ka sayib, ama masalkoodu wuxuu ka dhigan yahay ka sayib, ay ka asxaabi matar, qaar roob u saaxiiba. Wa asluhu saywib min saaba yasuubu. Sayibna asalkeedu wuxuu ahaa saywib buu ahaa, ila saaba yasuubu baa markaysa waxaa laga keeno ficilkeedu uu ahaa, marka faycil buu noqonayay. Dabeedna qaacido sarfiya ku dhacday: ida ijtamacat ilwaawu walyaau bacda faa'i lkalimati wa taqadamat ixdaahuma bisukuun qulibat ilwaawu yaa'an uma udgimat ilyaau fi lyaa. Waa qaacida sarfiya. Haddii waxa weeye waaw iyo ya ay kulmaan faa'ulkelime dabadeed oo midkood ay la hormarto reebitaanka ay la hormarto, waawga waxaa loo qallibaa ya baa loo qallibaa, dabeedna ya'da ya'da lagu idqaamaa. Sayib saasay ku noqotay. Ay yanzilu min asamaa'i, xagga samada ayuu ka soo degayaa roobkaasoo yanzilu min asamaa'i, xagga samada ka soo degaya, ay asaxaab, assaxaabi, yacni waxa weeye daruuraha ka soo degaya. Min asamaa'i ay min asaxaab, daruuraha ka soo degaya. Fiihi ay asaxaabi, damiirku wuxuu u noqonayaa saxaabkii buu noqonaya, yacni samaa buu ugu noqonayaa bilmacnaa la bilafdi, ila fiiha baa la odhan lahaa. Fiihi ay asaxaabi, daruuraha waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaal baa ku sugan. Bitakaasufihi, qaar waxay qorayaan mutakaasifa, qaarna waxay qorayaan bitakaasufihi, yacni markaa isdulsaarnaanta u isdul saaran yihiin mugdiyaalkaasi, yacni markaa ay isdul saaran yihiin baa loo jamciyey.
Ama dulumaatun mutakaasifa, mugdiyaal isdul saaran. Hal mugdi keliya ma aha. Roobku markuu habeen da'ay, ila waa tii laynoo soo sheegay goortu inay habeen tahay. Marka habeen markuu da'ay, habeenka madowgiisu waa mid, daruuraha madowgooduna waa mid. Daruuruhiioo isdul saaranna waxa weeye mugdiyaalkii waa siyaadinayaan, oo marka daruuruhu fara badan yihiin oo isdul saaran yihiin waa kordhayaa. Roobku markuu da'ayo xaw leeyahay, isaga qudhiisu mugdigii waa kordhinayaa. Oo maalintiiba waad aragtay inuu ciiro samaynayo oo waqtiyada qaarkood aad wax loo arki waayo markuu roobku da'ayo. Bal habeen maxaad moodday? Wa racdun iyo onkod, huwa almalaku almuwakkalu bihi. Racdiga waxaa looga jeedaa malagga loo xil saaray, yacni markaa daruuraha iyo marka waxa weeye yacni markaa roobka loo xil saaray. Wa qiila waxaa la yidhi sawtuhu, sawtka malaggaa la yidhahdaa. Xadiis baana ku soo arooray tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo lagu yidhi markaysaga racdigu waa maxay? Can ibni cabbaasin radia allahu canhuma qaala sa'alat alyahuudu annabiya sala allahu alayh wasalam can alracdi maa hu. Onkodku muxuu yahay bay markaa nebiga weydiiyeen yuhuuddu. Qaala malakun min almalaa'ikati muwakkalun biasaxaabi macahu makhaariiqu min naarin yasuuqu biha asaxaaba xaysu shaaa allah. Waa malak malaa'igta ka mida oo loo xil saaray daruuraha, oo waxa weeye aalad buu haystaa, yacni marka waxa weeye dab ah oo uu markaa ku kaxaynaayo daruuraha ku kaxaynaayo ilaa halka uu ilaahay doono ugu kaxaynaayo, ilaa halka uu ilaahay doono ugu kaxaynaayo. Faqaaluu maa hada asawtu aladii nasmacuhu, codkaannu haddaan maqlaynaa waa maxay? Qaala zajruhu biasaxaabi ida zajarahu xataa yantahiya ilaa xaysu amara allah. Codkaannu maqlaynaa haddaa waa maxay markuu cirku onkodayo bay yuhuuddii haddana yidhaahdeen. Xadiiska Tirmidi wakhayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey oo waa marka waxa xadiiska waa taxsiiniyey oo waa quweeyey, ama waa saxiixiyey ama waa taxsiiniyey, saxiixuljaamicana waa ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi marka waxa weeye waa kaxaynta uu daruuraha kaxaynayo ayaa codka aa maqlaysaan tahay. Aaladda markuu ku kaxaynayo yacni markaa ayaa markaa codkaa maqlaysaan ay noqonaysa. Hilaacuna wuxuu noqonayaa yacni kaxayntiisa uu kaxaynayo aaladda markaa dabka uu ku kaxaynaayo walalacda ay odhanayso yacni markaa weeye waa yahay. Huwa almalaku almuwakkalu bihi, waa malagga loo wakiishay, yacni codkiisa weeye sida markaa yacni markaa saxan oo xadiiska laftiisa laga fahmaayo. Codka marka waxaa daruuraha markuu kaxaynayo malagu yacni codka ka baxaya weeye. Wa qiila waxaa la yahay sawtuhu wa barqun iyo hilaac, ay lamacaanu sawtihi aladii yasjuruhu bihi. Lamacaan baa lamcaan ma aha. Wixii idiraab iyo taqallub sheega masdarkiisa qiyaasiga ahi waa facalaan weeye, waa dawaraan, nasalaan, lamacaan, ghalayaan, wahaakada. Lamacaanu sawtihi, yacni sawtkiisa aaladdan uu ku kaxaynayo ama jeedalkiisa dhalaalkiisa weeye ayaa walalac leh, alladii kaasoo yasjuruhu bihi uu ku kaxaynayo daruuraha. Yajcaluuna ay asxaabu sayibi, yacni waxay ka yeelayaan kuwa roobka u saaxiibka ahi. Asxaabu baad odhanaysa, ay bay daba dhacdaa, maa bacda ay cadfu bayaana aw badel. Asaabicahum farahooda waxay ka yeelayaan, waxaa loo jeedaa darafyada farahay ka yeelayaan. Aadaanta jamaca, asaabicduna waa jamac. Marka mid waliba fartiisa markuu ka yeelo dacalkeeda, dee farahoodii way ka yeeleen, bimacnaa farahooda darafyadoodii bay ka yeeleen. Waa cala tawsiic, maha farahoo isla socda ee far walba iyo dhe kasta, far walba iyo dhe kasta, far walba iyo dhe kasta. Yajcaluuna asaabicahum ay tarafa asaabicihim min baabi itlaaqi lkulli wa iraadati aljuzi. Fartoo ayaa la itlaaqay, laakiin waxaa loo jeedaa juska yara ugu horreeyaa loo jeedaa. Yajcaluuna asaabicahum waxay ka yeelayaan farahooda, bimacnaa darafyada faraha ayay ka yeelayaan. Anaamilaha waa dacallada farahee, fii aadaanihim dhegahooda gudahooda qaar ku sugan bay ka yeelayaan. Kaa'inatan fii aadaanihim min asawaaciqi, ay min ajli asawaaciqi, danabyada daraaddeed bay uga yeelayaan, ay min ajli shiddati sawti aracdi, yacni waxa weeye onkodka codkiisu daraanshaha uu daran yahay daraaddeed bay uga yeelayaan. Marka wuxuu ku fasiray sawaaciqdu inay tahay codkii onkodka inay tahay.
Laakiin onkodkiiyo dee farqaa u dhaxeeya ee laakiin marka uu danabku dhacaayo onkodna waa jiraa, laakiin waxaa danabka ayaa markaysaga loo jeedaa sawaaciqda markaysaga looga jeedaa min ajli sawaaciq, ay min shiddati yacni markaa sawti racdi markuu leeyahay, maadaama uu onkod la saaxiib yahay danabka dhacaya oo codkaasi markaa uu jiro, sidaas aawadeed buu ugu fasiray yacni tajawuzan. Lianlaa yasmacuuha, si ayna u maqlin bay markaa dhegaha fara u gashanayaan. Xadara almawti ay khawfa almawti, baqasho ay geeri ka baqanayaan daraaddeed bay faraha dhegaha u gelinayaan. Min samaaciha waxay ka baqayaan, geerida uga baqayaan maqalka ay maqlayaan, yacni markaa danabyada dhicitaankooda iyo codkooda ay maqlayaan. Kadalika haaulaa'i idaa nazala alqur'aan, kuwani saasoo kale ahaadee marka qur'aanku soo dego. Wa fiihi dikru lkufri almushabbahi bidulumaat, waxaa qur'aanka ku sugan gaalnimadii in la sheegaayo lagu shabahaye dulumaadka. Waalwaciidu calayhi almushabbahu biracdi, waxaa kaloo ku sugan waciidkiiyo goodiga lagu goodiyaayo kufriga, almushabbahu biracdi lagu shabbahaayo onkodka lagu shabbahaayo. Waalxujaju albayinatu almushabbahatu bilbarqi, waxaa kaloo ku sugan qur'aanka dikrigaa lagu cadfayaa, ixtimaal weeye sida kale, laakiin waxa weye sida fiican ee kollay markaa yacni xawaashida qaarkood ay mareen waa in markaa la godo walwaciidu iyo walxujaju in la godo weeye sida dikru lagu cadfo. Waalwaciidu calayhi, waxaa kaloo qur'aanka ku sugan ay wa fiihi alwaciidu, waciid baa ku sugan calayhi, yacni kufriga loo goodiyaayo, almushabbahu biracdi, waciidkaasoo lagu shabbahay racdiga ama onkodka lagu shabbahay. Waalxujaju albayina, iyo xujooyin cadcad baa ku sugan oo almushabbahatu bilbarqi lagu shabbahay, hillaaca lagu shabbahay. Yasuduuna aadaanahum lianlaa yasmacuuh, dhegahooday markaa awdayaan si aynay u maqlin. Fayamiiluu ila aliimaani, dabeed iimaanka aynay ugu iilan. Wa tarki diinihim, iyo diinkooda inay ka tagaan, iyo diintooda inay ka tagaan aynay ugu iilan. Wa huwa tarkiga ay diinkooda ka tagaan iyo inay rumeeyaan oo iimaan la yimaadaan madkuurkaa la soo sheegay, waa iimaankiiyo diinkoodii kufriga aha inay ka tagaane. Wa huwa cindahum mawtun, agtooda wuxuu ka dhigan yahay inay rumeeyaan oo iimaan la yimaadaan diintoodiina ka tagaan, wuxuu ka dhigan yahay mawtun, geeri buu ka dhigan yahay. Wallahu muxiitun bilkaafiriin, ilaahay waa mid gaalada koobaabay cilman wa qudratan, xagga cilmiga iyo xagga awooddaba waa ka koobaabay, falaa yafuutuunahu, kama baxsanayaan. Marka waxa weeye cilman wa qudratan ayuu ilaahay ku koobaabay, waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil, waxaa loo jeedaa cilmuhu wa qudratuhu axaatat, muxiitun bilkaafiriin waa yahay. Weji labaad waa lagu fasiray muxiitun bilkaafiriin ay muhlikun bilkaafiriin, gaalada waa mid halaagaaya. Uxiita bisamarih ay uhlika bisamarih, sida suuratu kahfi uxiita loogu isticmaalay macnaa uhlika. Yakaadu albarqu ay yaqrubu albarqu, wuxuu ku dhowaanayaa hillaacu, yakhtafu inuu dafuu ku dhowaanayaa absaarahum aragyadooda, ya'khuduhaa inuu qaato ayuu ku dhowaanayaa, bisurcatin si degdega u qaato u dafo, surca xaaluu ku dheehan yahay u dafo, degdega xaaluu ku dheehan yahay. Dafisa sida looga cabiray waa saas. Kullamaa adaa'a lahum, markastuu u iftiimo oo u nuuro hillaacu, mashaw fiihi waa socdaan, ay fii daw'ih, mudaaf baa la qadaraya, fiihi ay fii daw'ihi, ilayskiisay dhex socdaan. Wa idaa adlama markuu madoobaado calayhim iyaga korkooda ku madoobaadana, qaamuu way istaagayaan, waqafuu waa isligayaan, waa istaagayaan. Tamhiilun liiscaaji maa fi lqur'aani min alxujaji quluubahum, tamhiilun waa tusaale la tusaalaynaayo, liiscaaji maa yacni argagaxa uu argagaxinayo la tusaalaynaayo, kii uu argagaxinaayo la tusaalaynaayo, fi lqur'aani qur'aanka ku sugnaa oo min alxujaji xujooyin ahaa uu argagaxinaayo, quluubahum qalbiyadooda uu argagaxinaayo. Iscaajku waxay u idaafaysan tahay maada, quluubbana waxa weye iscaajka ayaa mafcuulu bihi u qaadanaya, iyo wa tasdiiqihim iscaajkay ku cadfan tahay, iyo tamsiil la tusaalaynaya weeye rumayntooda ay rumaynayaan. Lamaa samicuu fiihi, markay maqleen, mima yuxibbuuna waxay jecel yihiin markay maqleenna ay rumeeyeen, oo siday doonayaan ay jecel yihiin marka qur'aanku sheego waa sax bay odhanayaan oo waxaweye taas waa qaadanayaan oo waa aqbalayaan. Marka dee waxa weeye haddii marna ay diidayaan marna ay qaadanayaan, hawadooda inay raacayaan kama duwana, hawadooda ma iska raacayaan.
Siday doonayeen in qur'aanka lagu sheegay daraaddeed bay u aqbaleen siday doonayeen. Marka shahwadii naftooda siday doonayeen bay raaceene, qur'aan raac kama aha. Wa wuquufihim iyo tusaale la tusaalaynaya weeye, iscaajkii bay kusii cadfan tahay. Wa wuquufihim iyo istaaggooda ay istaagayaan, tusaale la tusaalaynaya weeye, ay iska taagayaan camaa yakrahuuna, waxay karaahiyeysanayaan ay iska taagayaan. Yacni wixii ay karaahiyeysanayaan waa diidayaan, qur'aankaba ha lagu sheegee, waxay doonayaanna waa qaadanayaan marka qur'aanka lagu sheego. Walow shaaa allahu, hadduu ilaahay dooni lahaa, la dahaba bisamcihim, maqalladooda waa la tegi lahaa, bimacnaa asmaacihim, maqalladooda ayuu la tegi lahaa, wa absaarihim iyo aragyadooda aldaahirati muuqda, kama dahaba bilbaatina, sida aragyadooda iyo maqalladooda qarsoonba ula tegey oo xaqii aynay u arkaynin oo ay markaa xaqii ka indhala yihiin oo ka dhegala yihiin, ayaa markaa maqalladooda ay markaa waxa weeye yacni daahirka ah ay wax ku maqlayaan dadka hadalkoodiiyo wax la midka ah iyo aragyada ay markaysaga dhagxanta iyo godadka kaga baydhayaan, taana waa ka tegsin lahaa hadduu ilaahay markaa dooni lahaa. Ina allaha allah calaa kulli shayin, shay kastaba wuxuu ahaaday, shaygaasoo shaa'ahu u doono, qadiiru mid u awood badan buu ahaaday. Wa minhu waxaa ka mid ahaaday idhaabu maa dukir, idhaabu maa kii in la tegsiiyo dukira la sheegay. Sheikhu wuxuu ku qayday shayin shaa'ahu buu ku qayday. Taqyiidka caynkaasee lagu qaydayana waa laga fiican yahay. Qudradu sideedaba waxay ku tacalluqdaa shayga mumkin daatadiisa u ah, oo waajibka iyo mustaxiilka qudradu kuma tacalluqdo. Shay mustaxiilaan dhici karin ilaahay waa awoodaa iyo ma awoodo toonna lama yidhaahdo. Shaygii daatadiisa mustaxiil u ah, shaygii waajib daatadiisa u ahna waa awoodaa iyo ma awoodo toonna lama yidhahdo. Kullu mumkinin bidaatihi ayaa qudradu ku tacalluqdaa, shaa'ahu aw lam yasha'hu, ama ha doono ama yaanu doonin. Shaygu hadduu suuragal yahay walow yaanu dooninba ilaahay qadiir buu ku yahay. Bacdi baa waxay yidhaahdaan ilaahay wuxuu markaa shayga u doono ayuunbuu qadiir ku yahay. Saxna maaha, laakiin saas xasriga qudrada lagu koobaayo yacni marka waxa weeye waxa uu ilaahay doono keliya laysa bisaxiix. Qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Shay aanu ilaahay doonaynba ayaa Allah inoo sheegaya inuu qadiir ku yahay. Ilaahay wuu awoodaa inuu cadaab xagga sare idinkaga keeno ama cadaab xagga hoose idinkaga keeno. Ummatu Muxamed kulluha inuu cadaab xagga sare kaga keeno wada rogo ilaahay waa awoodaa. Inuu cadaab xagga hoose kaga keeno dhulka la wada gooyana waa awoodaa. Laakiin ma yeelaya? Maya, ma yeelaayo. Bacdi ummadda ka mida in cadaab lagu keeno, korka laga keeno ama hoosta laga keeno ama dhulka lala gooyo ama marka waxa weeye xagga samada wax laga soo tuuro, ta noocaasi waxa weeye waa arrin marka waxa dhacaya oo ummadda qayb ka mida cadaab inuu ku dhacayo. Nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, yakuunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasfun, saxaxahu alalbaaniyu fi saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ummaddayda waxaa ku yani markaa dhici doona dhulgooyn, dhulka lala gooyo qaar ka mida, iyo samada in dhagaxyo laga soo tuuro xagga sare cadaab laga keeno, iyo in marka waxa weeye qaarkood la dooriyo wax kale laga dhigo. Laakiin taasi waxaa laga tilmaamaya waa qayb ummadda ka mid ah. Laakiin aayaddu waxay daahir ku tahay yacni cumuumka bay daahir ku tahay. Marka qudrada ilaahay wuxuu ilaahay markaa doono iyo waxaanu dooninba hadday daatadiisa ay u suuragal tahay, ilaahay qadiir buu ku yahay, waa awoodaa, waa awoodaa. Saas aawadeed shaa'ahu in lagu qaydo ma ahee, waa in la yidhaahdaa ina allaha calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin mumkinin bidaatih, shaa'ahu aw lam yasha'hu. Yaa ayuha annaasu, Allah wuxuu uhi yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu rabbakum, caabuda rabbigiin, aladii kaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka hortiin ahaadayna abuuray, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquu, si Allah uga baqataan u caabuda. Ama weji labaad, wejigaas waa tacliil. Wejiga labaad, lacallakum tattaquun, ay xaala kownikum raajiina an tattaquu, xaala aad rajaynaysaan in Allah ka baqataan, yacni markaa caabuda Allah keligii caabuda, cibaadada u gaar yeelo keliyeya. Aladii jacala lakum alarda firaasha.
Alladii kaasoo, alladiida alladiida ka bedel, ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda, aladii kaasoo jacala lakum idiin abuuray idinka aawadiin alarda arlada abuuray, firaashan ay mafruushatan mid la goglay xaalay tahay abuuray, waasamaa'a samadana abuuray, binaa'an ay daata binaa'in ama mabniyatan mid dhisan xaalay tahay abuuray, ama mid dhismo u saaxiiba xaalay tahay abuuray. Jacala waxa bannaan in khalaqa lagu fasiro sida Jalaaldiin Asuyuuti ba ku fasiraayo. Haddii saa lagu fasirana firaashan waxay noqonaysaa in la xaaleeyo iyo binaa'anba. Weji labaad waxay tahay in loo fasiro jacala bimacnaa sayara, waa ka yeelay. Haddii sidaa loo fasirana laba mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkii labaad buu noqonayaa firaashan. Wakada wasamaa'a loogu cadfaynaa binaa'an baa mafcuulkii labaad noqonaya. Saa macnaheedu waxay noqonaysaa ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda, aladii kaasoo jacala lakum alarda, jacala yeelay ay sayara ka yeelay, lakum idinka aawadin uga yeelay, alarda arlada firaashan ay mafruushatan mid goglan ka yeelay, waasamaa'a samadana ka yeelay, binaa'an ay mabniyatan ama daata binaa'in mid dhisan ama mid dhismo u saaxiiba ka yeelay. Wa anzala soo dejiyey, min asamaa'i samada ka soo dejiyey. Waxaa loo jeedaa daruuraha, ay min asaxaaba inagii soo sheegnay, daruuraha ka soo dejiyey, maa'a biyo ka soo dejiyey. Laba kordhiga hamsada markaad isku taagayso maa inaad tidhahda maaha, waa inaad tidhahdaa maa, waa inaad tidhahdaa. Waayo xaraf kasta oo laba kor dhigan marka la isku taagaayo alif baa la isugu taagayaa, hal xaraf mooyaane. Xarafkaasi waxa weeye taaulmarbuuta. Taaulmarbuuta haddaad isku taagayso ha baa la isugu taagayaa, ilaa an tattaquu minhum tuqaah, yada ha baa la isugu taagaya. Fa akhraja soo saaray, bihi ay bisababi ilmaa, damiirku wuxuu u noqonayaa biyaha, min asamaraati midhaha xaalay ka mid yihiin, risqan arsaaq soo saaray, wax laydinku arsaaqay ay marsuuqan lakum, risqan arsaaq soo saaray bimacnaa wax laysku arsaaqay lakum idinka idiin soo saaray, ama marsuuqaasoo ama risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Labada wajiba bannaan. Falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi allah mid u sugan ha ka yeelina, andaada qaar allah ku shabbahaysaan ama la masaynaysaan oo garab dhigaysaan. Wa antum taclamuun idinkoo garanaya inaanu allah nid lahayn oo cid ilaahay shabbahda ayna jirin. Allah wuxuu inoogu sheegayaa halkan amarkii ugu horreeyey ee qur'aanka marka la soo bilaabo, awalu amrin iyo awalu nahyin. Aayadahaynu soo marray amar ugu horreeya waxa weeye ucbuduu rabbakum, awalu amrin waa kaa ya awalu amrin fi lqur'aan marka qiraa'adiisa la soo bilaabo waa amrun bitawxiid, waa amar tawxiidka la amraayo. Awalu nahyin oo kula kulmaayo markaad qur'aanka qiraa'adiisa soo bilowdana waa nahyun can ishirki, waa nahyi la reebaayo shirkiga. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, waa nahyun can ishirki. Allah wuxuu u yeedhayaa dad oo dhan, yaa ayuha annaas waa caam, gaal iyo muslimba waa soo gelayaan. Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, cibaadada la amrayana waxaa loo jeedaa tawxiid, ay waxiduuhu bilcibaada, cibaado ku keliyeeya oo keligii caabuda. Waayo haddii marka waxaa aan la caabudin keligii oo cibaadada loo gaar yeelin, waxay ka dhigan tahay inaan la caabudin. Ma daliil? Waxaa u daliila qowluhu tacaala, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Mushrikiintu wakhtiyada qaarkood cibaadaad bay la iman jireen iyagoo uga jeeda hadday xaj tahay iyo hadday khayrkii tahayba inay allah ugu dhowaadaan. Haddana maca daalik, maadaama tawxiid iyo ikhlaas aynay la iman oo allah aynay u gaar yeelin, waxaa laga soo qaaday inaynay caabudin. Waataa la yidhi nebiga waxaad ku tidhaahdaa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum. Yacni waxa weeye waxaa caabudaysaan caabudi maayo, idinkuna kaan caabudayo caabudi maysaan. Marka waxaa laga soo qaaday cibaadadooda cibaada la'aan baa laga soo qaaday. Marka tawxiid baa looga jeedaa. Saas aawadeed waata markaa aasaarta qaarkood lagu sheegay kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kastoo qur'aanka ku sugan bimacnaa lagu amrayaa loo jeedaa, waa tawxiidkaa la amrayaa. Xadiiskii Mucaad muxuu sheegay? Ya Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Riwaayada kale maxay sheegaysaa? Falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat llah.
Riwaayada kale waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ila an yuwaxiduu allah. Marka yuwaxid allah iyo cibaadat allah iyo laa ilaha ila allah waa bimacnan, waa bimacna. Ucbuduu rabbakum ay waxiduuhu bilcibaada aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Tawxiid arububiya ayaa laga daliishanayaa tawxiid alcibaada in Allah loola yimaado. Allah siduu abuurka iyo tadbiirkiiyo maamulka iyo roobkeenista iyo nabaad soo saarka siduu ula keli noqday oo cidi aynay la shaarigin, cidi aynay la wadaagin, cidi aynay la samaynin, cidi aynay la abuurin, keligii uu sameeyey ou abuuray oo keligii idin arsaaqay, keligii caabuda oo cibaadada u keliyay. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilahay andaad ha u yeelina idinkoo garanaya inaanu andaad lahayn. Alandaad waa jamcu niddin, niddu shay waxa weeye waa shibhu wa shabiihu, nidduhu wa nadiiduh waa shibhu wa shabiihuhu wasnan wa macnan. Nid waa la yidhahdaa, nadiidna waa la yidhahdaa mufradka, sida shibhi iyo shabiih loo yidhahdo, misli iyo yani markaa loo yidhaahdo. Marka waxa weeye qaara ilaahay la masaynaysaan ama ku shabbahaysaan ha u yeelina, sida Allah loo caabuda u caabudaysaan ama khasaa'istiisa wax ka mida aa siinaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ninku yidhi saxaabada ka midii maa shaa allah wa shi'ta, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ajacaltanii lilaahi nidda, ma waxaad iga yeeshay midaad ilaahay la masaynayso ama ku shabbahayso miyaad iga yeelaysaa? Ha iga yeelin. Istifaamku waa inkaar u diidaayo, ya saasaa macnuhu dhacay. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow, ayaa ahlu Makka, misaal baa looga jeedaa, wa ilaa xasri ma aha. Sida marka waxa weeye markaa saxani waa cumuumka ayaa fiican. Haddii naska laysugu khilaafo caam iyo khaas, alcumuumu arjax min alkhusuus, waa qaacido. Cumuumku waa ka arjaxsan yahay khusuuska. Ucbuduu caabuda, ay waxiduu Allah keliyeeya, bimacnaa keligii caabuda, rabbakum Rabbigiin, aladii kaasoo khalaqakum idin uumay, ansha'akum idin abuuray, walam takunuu shay'a, wuxuu idin abuuray idinkaan waxba ahayno jirin, cadam ah. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Waaladiina ay wa khalaqa aladiina kuwiina waa abuuray min qablikum idinka hortiin ahaaday, lacallakum tattaquun. Si Allah uga baqataan tacliil in laga dhigaa fiican oo arjaxa, laakiin rajaagu marayaa mufasirku, laakiin altacliilu axsan likay tattaquu, si Allah uga baqataan yacni u caabuda Rabbigiin oo cibaadada u keliya, ay bicibaadatihi ciqaabah, si ay isaga ilaalisaan. Taqwadu waa min alwiqaaya, si ay iskaga dhowrtaan oo isaga ilaalisaan cibaadada Allah caabudaysaan, ay iskaga ilaalisaan oo kaga gaashaamataan ciqaabahu ciqaabta Ilaahay. Walacalla fi lasli litaraji, lacalla asal ahaan waxaa loo isticmaalaa taraji baa loo isticmaalaa, tacliilna waa u timaadaa, lakiin tacliilka sheikhu ma sheegin. Wa fii kalaamihi tacaala litaxqiiq, hadalka Ilaahay markay ku sugan tahayna Allah isagaa korreeye taxqiiq bay u sugnaatay. Taxqiiq waa maxay? Yacni waxa weeye saasaa mudan tihiin in laga tilmaamayo, waxaa xaqiiqo ku tihiin oo mudan tihiin haddaa Allah keligii caabudaan inaa markaa waxa weeye yacni markaa Rabbi ka baqataan. Ama la yidhaha tarajigu waa binisbati ila almakhluuq, makhluuqa xaggiisa ayaa markaa tarajigu u dhacaya. Waxaa Rabbi ka baqataan lacallakum tattaquun, ay raajiina xaala kownikum aad tihiin raajiina qaar rajaynaya o quud darraynaya taqwo, inaad taqwo la timaadaan qaar rajaynaya xaalaad tihiin. Aladii jacala, Rabbigiin caabuda, alladii kaasoo jacala khalaqa abuuray, khalaquu ku fasiray. Jacalana markaysaga macaani bay ku timaadaa, macnaa khalaqa waa ku timaadaa, macnaa sayara waa ku timaadaa, macnaa ictiqada waa ku timaadaa, macnaa sama waa ku timaadaa, macnaa sharaca waa gudagalay waa ku timaadaa. Waa shan macne. Alladii kaasoo jacala abuuray lakum idinka aawadin u abuuray alarda arlada firaashan ay mafruushatan, mid goglan xaalay tahay abuuray. Xaalun xaal weeye firaash. Haddaad khalaqa ku fasirto firaashan waa in la xaaleeyaa ilaaba ilaa, laakiin haddaad sayara ku fasirto waa tafsiir labaade, firaashan waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad, ila la mafcuul bay qaadanaysaa.
Bisaatan yuftarashu, yacni gogol la goglado ayuu arlada ka yeelay. Mid kala baxsan buu ka yeelo, bisaatan way kala baxsan tahay, yacni yuftarashu la goglanayo. Taasi ma diidayso inay arladii kurawiya tahay. Yacni waxa weeye bisaad marka la tilmaamayana waxaa laga tilmaamayaa shayga weyne cadiimka ah. Yacni waxaa loo arkayaa inuu marka waxa yani ra'yul caynka waxaa loo arkayaa dee inuu markiisa waxa kala baxsan yahay ayuunbaa loo arkayaa. Marka culamada islaamku dee waa sheegeen yacni waxa weeye inay arladu marka kurawiya tahay, waana sababta markaysa marka waxa yani uu isu khilaafayo dadka wakhtiyadoodu, oo qaarna ay maalin u noqonayso, qaarna habeen ay u noqonayso, saacadaha badanna ay u dhaxaynayaan. Waata markaa keensanaysa. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay soo naqliyeen. Culamada islaamku waa hore ay ku ijmaaceen oo ay ku kulmeen, oo ayay markaysaa culamada qaarkood ay soo naqliyeen quruuntii hore ah intaan gaaladu ogaan ayaa markaysaa yani culamada muslimiintu ay sheegeen, kutuboodana ku qoreen. Ibnu Xasmi baa sheegaya qarnigii shanaad. Culamadii marka waxa weeye ku dhoweyde markaana waxay sheegeen ijmaac culamadu ku kulansan yihin, isku waafaqsan yihin, walow bacdi haba diidaan. Yani markaa yani yukawiru leyla cala annahaar. Bisaadan yuftarashu, mid markaa waxaan arladii kala baxsan weeye. Ra'yulcaynka waa dee waa goglanta, waa kala baxsan tahay shayga yani weyna dee bisaad inuu yahay iyo inuu kurawi yahay isdiidi mayso. Yuftarashu oo la goglanaayo, laa gaayatan fi salaaba, mid waxa weeye markaa yacni kama dambaystii adayga ama ah oo aad iyo aad u adag dee lagu sugnaan karayo. Aw illuyuunati, ama kama dambaystii jileeca mid a ma aha oo falaa yumkinu aanu suuroobaynin alistiqraaru calayha, yacni in lagu sugnaado aynay markaa suuroobayn. Ee waxaa laga dhigay mid dhexdhexaada ayaa laga dhigay. Hadday noqon lahayd mid aad u jilicsan laguma sugnaan kareen, hadday noqon lahayd mid aad u adagna yadana saas si leeg laguma istiqraari kareen. Ya marka sida gogasha arlada loo gogladaa haddii la doono waa la dul seexan karaa. Waasamaa'a binaa'a, samadana Allah wuxuu markaa ka yeelay binaa'an, mid dhisan buu ka yeelay. Haddaad khalaqa u fasirtana waxay noqonaysaa wasamaa, samadana waa abuuray, binaa'an ay mabniyatan, mid dhisan xaalay tahay. Saqfan, yacni saqaf marka ay tahay, yani markaa saqaf yani guriga marka waxa weeye xaggiisa sare ayna soo xigtaa saqaf la yidhahdaa, samadana xaggeeda ayna soo xigtaa saqaf bay ka dhigan tahay. Xagga sare ee guriga waxaa la yidhahdaa ee cirka eegaysa satxi baa la yidhahdaa, xagga innagayna soo eegaysana saqaf baa la yidhahdaa. Wa anzala, waa soo dejiyey Allah min asamaa'i, xagga daruuraha wuxuu ka soo dejiyey, samada daruuraha looga jeedaaye, maaa biyuu ka soo dejiyo. Fa akhraja, waa soo bixiyey, bihi bisababi ilmaa, fiihi isbaatu sababiya, sababnimadii oo la sugayaa ku sugan. Qolyaha ashaaciradu waxay yidhaahdaan yacni markaa lama odhanaayo sababtu waxay dhacaysaa, musababku wuxuu dhacayaa bisababihi, oo ba'daa waa diidaan. Cinda sababihi waa in la yidhahdaa bay yidhahdaan. Cinda yani ikhtiraan baa ku suganoo waa maqruune, yani bisababihi waa ghalat bay yidhahdeen. Lakiin qur'aanka bisababihi aad bay ugu sugan tahay. Faakhraja bihi min asamaraati, yani bihidaasi meelo badan bay qur'aanka ku timi, ba'duna sababiyi wey. Fa akhraja, waa soo bixiyey Allah, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda wuxuu ku soo saaray, min asamaraati ay min anwaaci samaraati, noocyada samaraadka xaalay ka mid yihiin, risqan, arsaaq buu Ilaahay soo saaray. Yani marka waxa nakiro sifadeeda haddii la hormariyo xaal bay ka noqotaa. Lakum, idinka ayuu idiin soo saaray si loogu intifaaco loo cuno. Ta'kuluunahu, waa cunaysaan, wa taclifuuna bihi dawaabbakum, waxaa markaa calaf uga yeelaysaan iyo waxay cunaan xoolihiinna. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi Allah mid u sugan ha ka yeelina, kaa'inatan lilah. Mar haddii waxa weeye tajcaluu tusayiruu lagu fasiraayo, laba mafcuul bay qaadanaysa. Mafcuulkii koowaad waa andaadan, mafcuulkii labaad waa mutacallaqa lilaahi uu ku tacalluqaayo. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ay kaa'inatan lilaahi. Kaa'inatan maxaa loo qadarayaa? Mafcuulu bihigii labaad buu noqonayaa, ila tajcaluu baad u fasirtay tusayiruu yahay. Falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi allah ha u yeelina, kaa'inatan lilaahi mid Allah u sugan ha ka yeelina, andaadan andaad qaara Ilaahay la masaynaysaan oo ugu shariig yeelaysaan. Ila ciddaa Ilaahay ugu shariig yeesheen Ilahay baa garab dhigteen oo la sinteen. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waatay aakhire gaaladu odhan doonaan, Allah baanu ku dhaaranay baadicad baanu ku sugnay markaan rabbulcaalamiinka idinla simaynay. Ay shurakaa'a fi lcibaada, shurakaa'a qaar la wadaaga Allah, yani fi lcibaadati cibaadada la wadaaga oo aad la wadaajiseen, yani marka Allah ha u yeelina. Wa antum taclamuun, idinkoo garanaaya Ay annahu alkhaaliqu, inuu Allah khaaliqii yahay, walaa yakhluquuna, ashyaadana la caabudaysaan ilaahayna aynay waxba abuurayn. Walaa yakuunu ilaahan ila man yakhluq, ilaahna ma noqdo midaan waxba abuurayn. Wain kuntum fii raybin mima nazalna, wain kuntum haddaa ahaateen fii raybin qaar shaki ku sugan haddaa ahaateen, mima nazalnaa kaanu ku soo dejinnay, ay min aladii nazalnaahu kaanu ku soo dejinnay haddaa ahaateen qaar shaki kaga sugan, calaa cabdina addoonkayagaanu ku soo dejinnay Muxamed ah calayhi asalaatu wassalaam, fa'tuu bisuura, la kaalaya suurad, suuraddaasoo min mislihi qur'aanka misligiisa ahaatay. Mintu waa bayaaniya. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna u yeedha idinka markhaati kacaya mid la mida inaad la timaadeen idin marag furaya, bal markhaatiyadaana u yeedha. Saa waa loo fasira. Ama shuhadaa'akum, yacni markaa aalihadiinna caabudayseenna u yeedho inay idinku caawiyaan, ugu habar wacda. Shuhadana waxaa loo yidhi dee waxa weeye waxay ahaayeen qaar ay markay caabudayaan kaannahu inay xaadir yihiin oo joogaan oo kale, yacni ayay ahaadeen. Marka laga tilmaamayo aalihadiinna aa caabudaysaan aa u qabteen idinla joogaan, kuwaana u yeedha, waxaa ugu yeedhataan liyuciinuukum yacni calaa haada, si ay idinku caawiyaan. Shuhadaa'akum, shuhadadiinna u yeedha min duuni illahi allah soo kadib, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan oo suurad la mida suwarka qur'aanka aad la iman weydaan oo keeni weydaan, walan tafcaluu, mana samayn doontaane, fattaquu nnaar, naar ka boqo, iska ilaaliya, allatii taasoo naartaa la sifaynaya, waquuduhaa waxa lagu huriyaa ee lagu shidaa ay ahaatay annaasu waalxijaara, waa dad iyo dhagxan ay ahaatay, dad iyo dhagxan ay ahaatay. Naartaa iska ilaaliyo, iska jira. Uciddat, yacni xaal naartaa la diyaariyey, naartaa iska ilaaliya, lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Waa diyaarsan tahay naartuna, waa abuuran tahay, horaa loo abuuray. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.